Salaadu maxay kugu culus tahay? Salaadu maxay kugu culus tahay oo waqtigeeda aad u dukan la'dahay, ama iyada dhanba aad u dukan la'dahay, iyadoo Ilaahaygii kugu waajibiyey ayna ku cuslaanin irsaaqidaada, caafimaadkaada iyo wax walba oo umuurtaada ku saabsan, abuurkaada, wax weliba oo noloshaada ku saabsan, iyadoon Ilaahay ku cuslaanin? Adiga sidee Ilaahay salaadii oo waajibka kaaga dhigay sidee kugu cuslaatay? Iyadoo la adimaayo, iyadoo salaadii lagu jira, sidee sariirtaada aada u jiiftaa adigoon waxba ka fekeraynin, iyadoon culays kugu haynin, adigoon Ilaahay ka baqanaynin, yacni aan murug iyo dhibaato aan dareemaynin? Sidee haddana u seexataa caawa idigoo laga yaabo inaad salaadihii kale oo dhan maanta aadan soo dukanin, haddana aan waxba culaysa aadan dareemaynin? Sidee nolosha noocaas aada ugu nooshahay? Ilaahay subxaana watacaala nolosha noocaasa haddii aad ku jirto ha kugu bedelo nolosha ka qeyrka badane ah adoon xifdiya inaad noqoto salaadihiisa waqtiga ku xifdiya masaajidka.